رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين، أما بعد. يقول الإمام أبو عثمان الصابوني رحمه الله تعالى: الإيمان بالبعث وأحوال الناس يوم القيامة. ويؤمن أهل الحديث ويؤمن أهل الدين والسنة بالبعث بعد الموت يوم القيامة، وبكل ما أخبر الله سبحانه به ورسوله صلى الله عليه وسلم من أهوال ذلك اليوم الحق، واختلاف أحوال العباد فيه والخلق فيما يرونه ويلقونه هنالك في ذلك اليوم الهائل، من أخذ الكتب بالأيمان والشمائل والإجابة عن المسائل إلى سائر الزلازل والبلابل الموعودة في ذلك اليوم العظيم والمقام الهائل من الصراط والميزان، ونشر الصحف التي فيها مثاقيل الذر من الخير والشر وغيرها.
حسبك. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. الإيمان بالبعث وأحوال الناس يوم القيامة، وكتاب كأني عقيدة السلف أما caqiidة أهل الحديث للإمام أبي عثمان الصابوني رحمه الله. Waa rumaynta bacdiga iyo soo saaritaanka iyo qaybaha dadka loo qaybin doono yowma alqiyaama. Ahlusunna waljamaca waxay rumaysan yihiin in laysu soo saari doono. Ma innaga keliya qabna? Maya, diimaha oo dhan waa qabaan. Yuhuuddu waa rumaysan tahay, masiixiyiintu waa rumaysan yihiin, islaamku waa rumaysan yahay. Laakiin qolo walba waxay rumaysan tahay in iyaga keliya loo gargaari doono, inay iyagu noqon doonaan kuwa badbaada, kuwa kalena ay khasaari doonaan. Wayu'minu way rumaynayaan ahla addiini iyo wasunnati, diinta iyo sunnada dadka haystaa waxay rumaynayaan bilbacthi, isu soo saaritaan dambe, bacda almowti, marka la dhinta kadib in laisu soo saarayo, yowma alqiyaamatina weeyaan. Oo xaalad baa jirta adduunkan aynu joogno, waa tabaq ama waa xaala aynu marayno, tabaqan can tabaq wey. Waa laga gudbayaa, xaalad kalea loo gudbayaa, waa marxala. Cadam baan ahayn, adduunkanaan nimid, waa marxalo aan ku nagaanayno. Kadib waxaan u dhaqaaqaynaa marxalo kale, kadib marxalada saddexaad. Waatay ahayd aayaddii: rabbana axyaytana ithnatayni wa amatna ithnatayni factarafna bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil, oo macnaheedu yahay laba nolol iyo laba geeri weeyaan. Laba nolol iyo laba geeri, oo ah cadam baa la ahaa, waa sidii geeridii oo kale, uma adduunkanaa nimid, uma geeri, uma nolol kale. Marka waa geeri, nolol, geeri, nolol. Noloshaa dambe waa abadiya. Mid waa soo aragnay, tii labaad baan ku jirnaa. Markaan dhaafno ta saddexaad ayaan u gudbaynaa. Taa marka laga baxana ta afraad ee abadiyanka ah weeyaan. Marxaladda nagu soo food leh waa qubuurihii in la galo. Maalin walba iyo saacad walba waxaan usii dhowaanaynaa qabriga. Qof walba waktigiisi markuu dhammaado qabrigu gelayaa. Maaha in qofkaasi uu dhammaaday tamaaman, laakiin waa marxalad kalaa u bilaabanaysa. Adduunka wuu usoo baxay, marxalad bay ahayd, qof walboo naga mid ah waa lagu faraxsanaa. Marxaladdan soo socoto waa la wada joogay, waa la wada noolaa. Geeri baa imaanaysa, waa ka naxaynaa qofkii, waa ilmaynaysaa. Aabbaha, awowga, adeerka, habaryarta, carruurtii aa dhashay, qofka waxaa laga yaabaa inay wax un dhintaan eheladiisii, qaraabadiisii ah, waa ka murugoonaya. Laakiin maaha dhammaad, nolol cusub baa u bilaabanaysa. Waa tan la yiraahdo, lagu magacaabo xayaat albarzakhiya, waa nolol barzakh ah, bimacnaa u dhexaysa noloshaa dambe iyo noloshan adduunka ah. Waa lagu nagaanayaa, halkaasaa la isku sugayaa, khalqigii kaloo dhan ugu imanaya. Marxaladan soo socota waa la isku sugayaa. Aabbaheeni Aadam ka soo bilow ilaa ka u dambeeya, halkaasaa la isku sugi doonaa. Kadibna mar keliya laisi soo saari doonaa, oo ah marxaladda afraad. Marka waa rumaysannahay marxaladan isa sugitaanka ahee soo socota iyo ta dambe ee is soo saaritaanka ah, waa rumaysannahay. Wabikulli ma akhbara Allahu, sidoo kale waxaan rumaysannahay wax walbo Ilaahay nooga warramay subxaanah bihi xaggiisa iyo warasuuluhu sala Allah alay wasalam ay nooga warrameen, oo ah min ahwaali dalika alyawmi alxaq, dhibka taagan. Ahwaal waa jamcu hawl, waa dhib weeyaan. Maalinta xaqa ah ee dhabta ah dhibaatada taagan.
Wakhtilaaf iyo isdabamarka axwaali alcibaad, addoommada xaaladahooda ay isdabamarayso, fiihi maalintaa, iyo walkhalqi, khalqiga Ilaahay abuuray, fiimaa yarawnahu, wax ay arki doonaan iyo la wareerayaan oo isu dabamarayaan, oo wayalqawnahu, ay la kulmi doonaan, hunaalika, halkaa ay kala kulmi doonaan, fii dalika alyawmi, maalinta iyada ah, alhaa'ili ee daran. Maxaa weye waxa ay la kulmayaan? Min akhdi alkutub, kutubta qaadashadeeda, bilaymaani, midigta lagu qaadanayo, iyo washamaa'ili, bidixda, waalijaabati, iyo su'aalaha la weydiin doono ka jawaabidooda, waalijaabati, ka jawaabista, can ilmasaa'ili laga jawaabi doono. Qof walba Ilaahay buu hor istaagayaa, su'aaluu weydiin doonaa. Ilaa saa'iri, intaa wax marka lagu daro oo ay dheer tahay azalaazil, gilgilashada, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waalbalaabil waa la mid weeyaan balaayada iyo dhibaatada taagan, almawcuudati ee la ballan qaaday, fi dalika alyawm alcadiim, waalmaqaami alhaa'il, maqaamka argagaxa leh oo ah min asiraati. Siraadka nebigu waa tuu noo sheegay, waa aad buu u dhuuban yahay, seefta afkeeda waa ka dhuuban yahay, haddana dhinacyadiisa waxaa ah shawkata sacdaan, haddana jidkaasi waa jidka loo mara jannada, waxaa hoostiisa ah jahannama. Qofka ka dhacaa wuxuu ku dhacaya waa jahannama. Biraa sidaa oga soo laalaada salaadii, soomkii, zakadii, xajkii, silatiraximkii, oo ah mithla shawkati sacdaan, qofka way ku dhufanaysaa, kii aad ku xumayd wuu kugu dhufanayaa, wuxuu kugu ridayaa jahannama. Dadka marka meeshaa la marayo, rabbi sallim sallim, nabiga noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Jidka isaga ah ee dhibka badan iyo walmiisaan, miisaanka acmaasha lagu miisaami doono, wanashru suxuf, waraaqaha la qaybin doono, oo ah iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, allatii fiiha, suxuftaasoo uu ahaaday mathaaqiilu dhar, wax la mid ah mithqaal athar wey, mathaaqiil waa jamcu mithqaal, dhuuricasi wax la eg oo min alkhayri washari ah. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii in yar oo khayra sameeyey waa arkaya. Darada waxaa kaloo lagu magacaabaa, mufasiriinta ay ku magacaabi jireen, waxay ila aragto waxa ugu yar, wax ish ay aragto waxa ugu yar daraa la dhahaa. Khayr ah haddaad samayso waad arkaysaa, iyadoo shar haddaad samaysana waad arkaysaa. Marka hawsha maalintaa taaliya waxaasoo idil ayaa dadku ay la argagaxayaan. Maalintaana waa maalin Ilaahay uu ku qadaray 50,000 sana, 50,000 oo sano oo sanadaha adduunka ah weeyaan, yay u dhigantaa halkaa maalin. Marka rabbi sallim sallim inay noqonayso codka ambiyada ay maalintaa ku dhawaaqayaan nabigaa noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tafadal.
الإيمان بشفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم لعصاة أمته. ويؤمن أهل الدين والسنة بشفاعة الرسول صلى الله عليه وسلم لمذنبي أهل التوحيد ومرتكبي الكبائر، كما ورد به الخبر الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخبرنا أبو سعيد بن حمدون أنبأنا أبو حامد بن الشرقي حدثنا أحمد بن يوسف السلمي حدثنا عبد الرزاق أنبأنا معمر عن ثابت عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. وأخبرنا أبو علي زاهر بن أحمد أخبرنا محمد بن المسيب الأرغياني حدثنا الحسن بن عرفة حدثنا عبد السلام بن حرب الملائي عن زياد بن خيثمة عن نعمان بن قراد عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيرت بين الشفاعة وبين أن يدخل شطر أمتي الجنة، فاخترت الشفاعة لأنها أعم وأكفى. أترونها للمؤمنين المنقين؟ لا، ولكنها للمذنبين المتلوثين الخطائين. أخبرنا أبو محمد المخلدي أخبرنا أبو العباس السراج حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي عن عمرو بن أبي عمرو حاء. أخبرنا أبو طاهر بن خزيمة أخبرنا جد الإمام محمد بن إسحاق بن خزيمة حدثنا علي بن حجر حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ فقال: لقد ظننت ألا يسألني عن هذا الحديث أحد أولى منك، لما رأيت من حرصك على الحديث. إن أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قبل نفسه.
Xasbuk. Sheekha raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu haddana u baabeeyey aliimaanu bishafaacati arasuuli sala allahu alay wasalam, in la rumeeyo waxay rumaysan yihiin ahludiini wassunna shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacadu waa ergo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay u erge tegi doono. Yuu u ergeynayaa dadka mu'miniinta ee muttaqiinta amaya kuwaasi jannadayba gelayaan, laakiin waxaa Ilaahay xaggiisa uu aadayo waa licusaati ummatihi, ummaddiisa intii caasiga ahayd ee naarta gashay. Wayu'minu ahli ddiini wassunnati, waxay rumaysan yihiin sidoo kale bishafaacati arasuuli sala allahu alayh waali wasalam, shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shafaacada marka hore wayas'aluunaka, Ilahay waatuu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala shafaacada, qul lilaahi ashafaacatu jamiica, tii jawaabteedu waa tii halkaa ku timid. Ilaahay baa iskale, cid kale oo leh ma laha. Uma laakiin nebiga wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku bixi doono, taxta alcarshi ku sujuudi doono, Ilaahay baryi doono, la dhihi doono madaxaaga kor u qaad, sal tucta washfac tushfac, shafaaco weydii waa lagu ogolaanaya. Halkaasaa shafaacadii nebiga ay ka bilaabanaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa shafaaco qaadaya, wuxuu u shafaaco qaadayana waa liahli kabaa'iri ummatih, dadka dembiyada waaweyn la yimid ee ummaddiisa. Shardina waxa weeyaan ahla tawxiid inuu qofku yahay. Sheekhu waa caddeeyo, wuxuu yidhi ahla addiini wassunna waxay rumaysan yihiin bishafaacati arasuuli, nebigu uu erga noqonayo limudnibi ahli tawxiid, dadka dembiga ku dhacay laakiin ahli tawxiidka ahaa. Waxaan soo aragnay darsigii hore Imaam Shaafici muxuu odhanaya raxmat ullahi tacaala caleyh: lian alqa Allaha, inaan Ilaahay qofka uu kula kulmo ama inaan Ilaahay aniga kula kulmo dembi walba khala shirk, ka soo haray wixii shirkiga ah, ayaan Ilaahay ka xaggiisa inaan kula kulmo waxaan shirki ahayn laakiin dembi walba ah ayaa layga kalgacayl badan yahay inaan Ilaahay kula kulmo subxaana wa tacaala, ama aan la kulmo Ilaahay shay ahwaa ah, hawa ah, bidca ah. Marka qofka hadduu tawxiidka haysto rajul leeyahay, caasiba ha ahaado hadduu doono rajul leeyahay, marba hadduu muwaxid yahay. Limudnibi ahli tawxiid wa murtakibi alkabaa'ir, dadka la yimid murtakibi, dadka la yimid alkabaa'ir, kamaa warada siduu caddeeyey ee ku soo arooray bihi hadalkaasi alkhabaru, xadiidkii asaxiixu ahaa can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Akhbaranaa waxaa noo warramay xadiidka isaga Abu Saciid ibni Xamduun, qaal anba'ana Abu Xaamidin Asharaqiy, qaala xadathana Axmed ibnu Yuusufin Asulami, qaala xadathana Cabdurazaaq saaxibu lmusanaf, qaala anba'ana Macmar ibnu Rashid, qaala can Thaabit Albunani can Anas ibnu Malik can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: shafaacatii waxaa iska leh liahli lkabaa'iri, dadka dembiyada waaweyn la yimid oo min ummati ah. Xadiiskuna waa saxiix wey. Wa akhbaranaa sidoo kale waxaa noo warramay Abu Caliyin Zaahir bni Axmed, qaala akhbarana Moxamed ibn Almusayib Alarghiyaani, qaala xadathana Alxasan bni Carafa, Xasan bni Carafa saaxibu lmusnad wey, qaala xadathana Cabdisalaam bni Xarbin Almulaa'i can Ziyaad bni Khaythama can Nucmaan bni Quraad can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi khuyirtu, waa lay dooransiiyey. Yaa khiyaar gelinaya nebiga? Allah subxaanahu wa tacaala. Ma inagaa dhehena kala dooro? Maya, gacanteenna waxba kuma jiraan. Ma qof bashar ah baa dhahaya? Maya. Ma malaa'igtaa dhahaysa? Jibriil miyaa dhahaya? Maya. Kulli waa makhluuq wey, laakiin khaaliqaa dhahaya jala wacala. Khuyirtu waxaa lay kala dooransiiyey bayna ashafaacati iyo wa bayna an yadkhula, inaan shafaacadi qaato iyo kala dooraa lagu yiri Nebi Maxamedow, Ilaahay baa ku dhahaya laba arrin kala dooro: shafaacada inaad qaadato iyo in ummadaada nuskeed. Shatra waa nus wey, nisfa weeyaan. Shatri waa la dhihi karaa, nusna waa la dhihi karaa. Nisfa ummatii, ummadayda nuskeeda in ay galaan aljannata. Fakhtartu, nebiga wuxuu yidhi labadooda waxaan doortay ashafaaca, iyadaa ka weynan badan, liannahaa maxaa yeelay acamu waa ka guda ballaaran tahay, wa akfaa waana kaga filan tahay. Atarawnahaa ma waxaad u malaynaysaan shafaacadu in ay leeyihiin lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah, Almunaqiina ee nadiifta ah, naqigu waa wixii nadiifta ah. Haddii nuunkaa ta loo bedelo almuttaqiina bay noqonaysaa. Labaduba waa sax. Qofka taqiga ah waa qofka nadiifta ah, dunuub ka nadiif ah, shirki ka nadiif ah. Marka haddii nuun laga dhigana munaqiina weeyaano, waa naqaa, waa safaa, waa tahaarada, waa dembi la'aanta. Mu'miniina almunaqiina ama almuttaqiin waa isku macno. Laa maya, iyaga dadkaa ma laha, walakinahaa shafaacada waxaa yeelanaya lilmudnibiina, dadka dembi badanayaasha ah, almulawithiina. Lawthka waxaa la dhahaa wixii wasakh ah ee la dheeho, ku dheehmay oo ku wasakhoobay, alkhataa'ina dunuub ee dembi badanayaasha ah. Dadkaasaa iskale shafaacadayda, kuwaa wey kuwaanu ergada u noqonaya, ahlulkabaa'ir min ummatiida meesha dhahaysa weeyaan. Qaala raximah llah akhbarana Abu Muxamed Almakhladi qaala akhbarana Abulcabaasin Asaraaj qaala xadathana Qutaybat bna Saciid, waa tilmiid Imaam Malik. Ummahaatu sita kulligooda Qutayba bna Saciid waxbay ka wariyaan, kasoo bilow Bukhaari ilaa Nisaa'i oo ugu yaraa toddoba lixdooda inta waxbay ka wariyaan. Qutayba bna Saciid waa Imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh ayay isku ayni yihiin. 150 hijriyada ayuu dhashay. Waa tilmiid Imaam Malik raximahullah, labaduba arday bay u ahaayeen. Waa reer Afghanistan, Kabul caasimadooda meesha abuu ku dhashay. Waa nin macruuf oo la yaqaan, Abu Raja Qutayba bna Saciid. Qaala raximah llah xadathana Cabdilcaziiz bna Muxamedin Addaarawardi. Cabdilcaziiz bna Muxamedin Addaarawardi waa famil aad u balaaran reer Daarawardi, waxayna ahaayeen talaamiid ahlulxadiid ah. Cabdilcaziiz wuxuu arday u ahaa isaguna Imaam Malik raximahullah. Can Camr bni Abi Camr, xaaun taxwiil sanad weeyaan, sanadka hore laga soo guurayaa, mid cusub baa la inoo soo naqlinaya. Wa akhbarana Abu Tahir bna Khuzayma qaala akhbarana jaddi alimaam Moxamed bn Isxaaq bna Khuzayma saaxibu saxiix qaala xadathana Caliy bnu Xujr qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Camr bni Abi Camrin. Sanadka marka Cabdilcaziiz bn Moxamedin Daarawardi iyo Ismaaciil bni Jacfar labaduba arday waxay u noqdeen Camr bni Abi Camr. Camr bni Abi Camrna wuxuu arday u noqday Saciid bni Abi Saciidin Almuqbiri. Can Abi Hurayra ka warinaya radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala yaa rasuula Allah. Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, isagoo nabiga la hadlaya, rasuulkii Allow, man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu, yani yaa ugu mudan weye, bishafaacatika, shafaacadaada yaa ugu mudan yowma alqiyaama, ninka ugu nasiibka badan ee ugu mudan shafaacadaada waa kuma maalinta qiyaamaha ah? Qaala rasuulka wuxuu yidhi intuusan jawaabin, laqad danantu, waan malaynayay, anlaa yas'alanii, inuusan i weydiin doonin, can hada alxadiidi, sheekada arrintan, axadun qof, awlaa minka, adiga kaaga awlaysan, qof kaaga mudan inuusan i weydiin doonin waa garanaya arrintan. Oo maxaad ku ogeyd rasuulka Allow? Waxaan ku ogaaday, yani bishafaacati yowma alqiyaama loola jeedaa xadiidka shafaacada maalinta qiyaamaha, ergada maalinta qiyaamaha, qof adiga kaa mudan inuusan i weydiin doonin waa garanaya. Rasuulkaa markaa sheegaya sababtii uu ku gartay. Wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, laqad danantu, waa ogaa, anlaa yas'alunii, inuusan i weydiin doonin, can hada alxadiidi axadun awlaa minka lamaa ra'aytu, waxa aan arkay oo ah min xirsika, dadaalkaaga, cala alxadiidi aad ku dadaalayso. Macnaha ardaydu waa kala duwan yihiin. Su-aashaada tirada badan iyo axaadiista aad ii weydiinayso ayaan ka gartay caqligaagaas inaad igu weydiin doontid shafaacada maalinta qiyaamaha. Intaa marka hordhac hadday noqotay iyo baraarujin ardayga la ammaanay, Abu Hurayre weeyaan ardaygu yahay, ayaa nebiga wuxuu yidhi, ina ascada annaasi bishafaacati, dadka waxaa u nasiib badan shafaacadayda oo helaya yowma alqiyaamati man qaala, qofka dhaha laa ilaaha ila Allah, qofka dhaha isaga oo khaalisan, saafi ay ka tahay, min qalbihi nafsa, min qibali nafsi, naftiisa xaggeeda, naftiisa xaggeeda si khaalis ah u dhahaya laa ilaaha ila Allah. Aan dhahin aabbayaashayaan ka soo gaaray iyo dadkoo dhahayaan maqlay iyo wixii la mid ah, laakiin markuu leeyahay si khaalis ah u dhahaya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. In la badiyo way wanaagsan tahay, maxaa yeelay carabka waxa lagu badiyo qofku waa ku dhintaa marka dambe. Qofka marka dambe halkaasuu ku dhimanayaa. Soo maydan arkin ama maydan maqlin hebel tol beela isagoo ku hayuu dhintay? Waa qof qabiil ku dhex jiray weeyaan. Haddaad laa ilaaha illaa badisana waad ku dhimanaysaa.
Meeshan waxaa marka nebigu inoo caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh shafaacadiisa qofka ugu mudan inuu yahay qofka laa ilaaha ila Allah isagoo naftiisa iyo qalbigiisa ka dhaxa, ilaahayna ugu dhowaada subxaana wa tacaala. Waxaa la mida axaadiid kale oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam shafaacadiisa dadka helaya maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah xadiidka alaadaan, adducaa bacda alaadaan, marka la adimo dabadeed qofka dhaha nebigu yiri calayhi salatu wasalaam igu salliya, thuma la yimaada ducadii aynu naqaanay, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yasirayaa, u fududaynayaa, xallad lahu shafaacati yowma alqiyaama, wuxuu helayaa aniga shafaacadayda maalinta qiyaamaha. Ashyaa badan baa lagu helaa shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, in lagu dadaalo ay tahay, qofkana uu aad iyo aad u badiyo. Tafadal.
الإيمان بالحوض والكوثر. ويؤمنون بالحوض والكوثر وإدخال فريق من الموحدين الجنة بغير حساب، ومحاسبة فريق منهم حسابا يسيرا، وإدخالهم الجنة بغير سوء يمسهم وعذاب يلحقهم، وإدخال فريق من مذنبيهم النار، ثم إعتاقهم وإخراجهم منها وإلحاقهم بإخوانهم الذين سبقوهم إلى الجنة، ويعلمون حقا يقينا أن مذنبي الموحدين لا يخلدون في النار ولا يتركون فيها أبدا. فأما الكفار فإنهم يخلدون فيها ولا يخرجون منها أبدا، ولا يستعتبون ولا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون، ولا يترك الله فيها من عصاة أهل الإيمان أحدا.
الإيمان بالحوض والكوثر. أهل السنة والجماعة، أهل الدين والسنة waxay rumaysan yihiin ويؤمنuuna way rumaynayaan bilxawdi, xawdkii bay rumaynayaan, waalkawtharina waa rumaynayaan, iyo waidkhaalu gelin fariiqi min almuwaxidiina, qayb mu'miniinta muwaxidiinta ka mida aljannata ay gelayaan bigayri xisaab, xisaab la'aan inay jannada gelayaan. Qayb kalena waa muxaasabati fariiqin minhum, in la xisaabin doono fariiqin qolo minhum iyaga ka mid ah xisaaban yasiira, xisaab iska sahsaalan, saa inta loo xariiqo socogal la leeyahay. Iyo wa idkhaali aljannati, qaarkood inay jannada geli doonaan bigayri suu'in yamasuhum, iyo wa idkhaali gelin wa idkhaalihim kuwaasi in la gelin doono aljannata bigayri suu'in, xumi iyadoo aynan, bigayri suu'in yamasuhum, xumi iyadoo aynan taabanin, wa cadaabin yalxaquhum, iyo cadaab haleelaya uusan jirin. Qolada saddexaad wa idkhaalu fariiqin, qolo gelinteeda weeyaan, min mudnibiihim, mu'miniinta ka mida laakiin mudnibiin oo dembi la yimid, waxaa la gelinayaa annaara, thuma dabadeed ictaaquhum waa laga soo xoraynayaa, wa ikhraajuhum waa laga soo saarayaa minha naartii, wa ilxaaquhum waxaa la haleeshiinayaa biikhwaanihim walaalahooda aladiina kuwaasoo sabaquuhum oga hormaray ila aljannati, maxaa yeele iimaankooda ka weynaa. Walam yacmaluu wayaclamuuna xaqan, ahlu sunnati waljamaca waxay og yihiin dhab ahaan yaqiinan si hubaal ah ana mudnibi lmuwaxidiina, dadka dembiyada la yimid ee muwaxidiinta adduunkan aakhirada dambe laa yukhladuuna inaan lagu waarinaynin fi nnaari, walaa yutrakuuna fiiha inaan looga tegi doonin naarta abadan weligood. Meeshan marka idkhaal wayu'minuuna bilxawdi waalkawthar, xawd iyo kawthar maxay kala yihiin? Xawdka nebiga calayhi salaatu wassalaam waa dar laga cabo. Kawtharku muxuu yahay? Ilaahay baa qur'aanka ku sheegay ina acdaynaaka alkawthar, wa nebiguna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa, nahrun wacadaniihi rabbii, waa webi ilaahay uu ii ballan qaaday kawtharku inay ummaddiisa ka cabi doonto. Cadadu aaniihi mithla cadadi nujuumi asamaa, weelasha wax looga cabayo xidigaha cirka oo kale weeyaan. Xidigaha cirka waa balaayiin balaayiin a weeyaan, wax la tirin kara maaha. Marka microscope la qaato ee lasii fiiriyo marba mid cusub baa la arkayaa. Isheennu intay aragto habeen gudcur ah oo aan wax iftiina jirin, meel mugdi ahoon magaalo ahaynna aad joogto, cirka markaad kor u fiiriso waa wada iftiimaya kulligii. Haddaad qaadatid waxyaabahan waaweyn ee telescopeka ahna kaba daranba. Maxaad u malaynaysaa marka weelasha looga cabi doono cadada nujuumi asamaa?
Weelasha cirkaasoo kale weeyaan. Kawtharka waa sidaas weeye. Xawdkuna waa meeshii darkii loo aroorayay. Webigu markuu sidaa yahay meel laga soo galuu leeyahay, meeshaa weeyaan meesha xawdka ah. Nebigu wuu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam halkaa, isagaa ummadda waraabinaya. Xawdku waa min khusuusiyaati nabiyi sala allahu alayh ali wasalam, waxyaabaha gaarka u ah nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo arooray axaadiis mutawaatir ah. Taqriiban intaan dul istaagay dhowr iyo 70 saxaabi ayaa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, maa bayna saxiixin wa daciifin. Axaadiista mawduuca kumaanan tirinin, intaan arkay keliya dhowr iyo 70 weeyaan. Taabiciinna kuma tirinin, aad bay u badan yihiin iyagu. Marka waa xadiis mutawaatir ah xawdka. Marka xadiid, hal xadiid baa jira fi sunan Tirmidi, Mustadrak Xaakimna waa ku sugan yahay wagayri dalik. Isagu wuxuu tilmaamayaa ina likulli nabiyin xawda, nebi walba xawd buu leeyahay, ilaa laga soo gaaray Nabiyullahi Saalix hashiisii Ilaahay uu noo sheegay ee Alle uu yidhi subxaanah wa tacaala: id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allahi wa suqyaha. Nabiyullahi Saalix hashiisaas naasaheediibaa u noqonaya xawd, caano saa u dararaya. Xadiidka isaga waa xadiis daciif ah. Waxaan kaa ka ahayn oo caddaynaya inay ambiyadu leeyihiin xawd ma jiro. Idan xawdku maadaama axaadiista mutawaatirka ay ku soo aroortay, waa min khusuusiyaati nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, nebigeennu gaar u yahay. Waxaa intaa dheer, nebigu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam qofka cabbaa laa yadma'u bacdaha abadan. Laakiin meeshan khilaaf wuxuu ka taagan yahay, xawdku maalinta qiyaamaha ah xaggee buu dhici doonaa? Waa halkee? Goormuu ahaan doonaa? Maxaa yeelay qabriga marka laga soo baxo, ma horaa xawdka laga cabaya? May, macquul maaha. Ma waxaa la cabi doonaa marka jannada la galo? Iyadana shay-an maa waa baciid. Maxaa yeelay nusuusta marka la fiiriyo waa in la isgarab dhigaa sida ay noqonayso. Walidalika Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh fi Fatxi Albaari marka uu ka warramaya tartiibta howlaha u dhacayaan ayuu wuxuu odhanaya xawdku wuxuu dhici doonaa inta aan laga tallaabin siraadka. Maxaa yeelay haddii jannada la galo, laa yadma'u bacdaha abadan, qofka caba weligii ma oomayo. Oo jannada miyaa lagu oomaa? Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra waanaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Laa tadma aslan, jannada lagumaba haraadaba, oonba ma leh, gaajo ma leh, waxba ma leh. Marka jannada haddaad xawdka ku cabto macno ma samaynayso. Waa in lagu cabaa meel lagu haraadayo, waana in ay noqotaa siraadka intaan la gudbin. Maxaa yeele haddii siraadka la gudbo jannaa la gelaya. Marka waa in uu dhacaa intaa horteed. Hadalka Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh waa jamca bayna alaxaadiis oo dhan uu jamciyey xaafidka raxmat ullahi tacaala caleyh. Imaamu Alqurtubi raxmat ullahi tacaala caleyh arrintaa waa ku waafaqayaa, wuxuu leeyahy waa saxiix. Markuu soo aroorinayay arrintaa iyada ah aad iyo aad buu usoo dhaweynayaa kitaabkiisa, aad iyo aad buu ugu soo dhaweynayaa. Cala ayati xaal xawdku waa sidaas weeyaan. Waidkhaalu fariiqin min almuwaxidiina aljannata bigayri xisaabin. Dadka mu'miniinta jannada gelaya saddex baa loo qaybiyey. Qayb jannaday gelayaan, wax xisaab ama laha, waxba arki maayaan, siday u socdaan toos, xataa ma mari doonaan bannaankan dadka lagu dhibi doono iyo iyagu meel iyagoo wafdi ah inta dadka la xisaabinayo meel bay harsan doonaan. Waa tan xadiidka Abu Hurayra ummahaatu sita kulligooda ku sugan aad wada garanaysaan, musnadka, Muwata Imaam Malik, kulli waa ku sugan yahay iyo macaajimta. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dhillihi yowma laa dhilla ilaa dhilluh. Toddobadaasi carshiga Allay harsanayaan maalinta Ilaahay carshigiisa mooye meel kaloo la harsada aynan jirin. Marka xisaabta dadka la xisaabinaya maba ogaba iyagu. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay almutaxabiina fillah, waxay leeyihiin calaa manaabira min lu'lu'in yowma alqiyaama yaqbitu fiihim alambiyaau, ambiyada Ilaahay baa ka masayraya oo ka hinaasaya. Marka qolooyinka iyagu maba la socdaanba xisaabta la isxisaabinaya iyo hawshan iyo xadiidkii nabigana waa tuha calayhi salaatu wasalaam Ibn Cabaas fi saxiixi Muslim: 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaabin. Fi musnad alimaam Axmed waxaan ku arkayey tiro intaa ka ziyaadsan riwaayadaha qaarkood, laakiin hadda uma jeedno.
Maxaa yeelay 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab buu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Kulli intaasoo dhan marka waa qaybta koowaad. Qaybta labaad jannaday gelayaan, laakiin ee jannada gelaysa waa qayb la xisaabin doono, laakiin xisaaban yasiira, xisaab aad u fudud. Waa cardigii wey xadiidka Cabdullahi bni Cabaas iyo ummina Caaisha iyo ku yimid. Qaybta saddexaad waa qayb xoogaa dembi la timid, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dhex dareen. Marka haddii qofka wanaaggiisii uu batay, horaa kuwa kalaa la raacin doonaa. Haddii laakiin xumaantiisu ay badatay, fa ama man thaqulat mawaasiinuhu, dhinaca kale wey, wa ama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Miisaankiisii khayrkaa yaraaday, kii shartaa batay, haawiya la geynaya, waa laga soo dhaqayaa dembiga, kadibna jannadaa lagu ridi doonaa. Marka dadku waa saddexdaa qaybood: qayb camalkoodii wanaagga uu batay, ahluljanna weeye; qayb camalkoodii xumaanta uu batay, ahlannaar weeyaan. Qaybna waa isla ekaado, waa dhinacna waa aadi waaye, waa asxaabu alacraaf weeye. Wa cala alacraafi rijaalun, ilahay uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Xagganay dhowrayaan ahluljanna, ilaah kuwaa nagu dar. Dhinaca kaley dhowrayaan ahlannaar, ilaahu naga badbaadi, sidaasay oranayaan. Laakiin aakhirka dambe jannaday geli doonaan. Laba fariiqun baaba jiri doona, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saacir, khalaas, wax saddexaynaya ma laha. Kuwa jannada galayna marka saddexdaasaa loo qaybin doonaa: kuwo aslanba jannada toos u gala xisaab la'aan, kuwo la xisaabiyo xisaab fudud, iyo kuwo cadaabka inta la geliyo laga soo saaro jannada ku dambeeya. Khalaas wey. Aakhirka u dambaysa qofka laga soo saari doono, nabiga waa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, waa xadiis dheer buu ahaa waaya. Sheekha marka wuxuu yidhi: waidkhaalu fariiqi min almuwaxidiin, qolo muwaxidiinta ka mid ah ayaa la gelinaya aljannata bigayri xisaabin, iyadoon la xisaabinaynin. Qolada labaad waa muxaasabatu fariiqi minhum, qolo iyaga ka mid oo la xisaabin doono xisaaban yasiira, xisaab fudud. Waidkhaalihim, lana gelin doono aljannata bigayri suu'in yamasuhum, iyadoo xumaan aynan taabanin. Xumaanta waxaa loola jeedaa wax cadaab oo taabtay male, wax dhib kaloo taabtayna ma laha. Wacadaabun yalxaquhum, iyo cadaab haleelaya uusan jirin. Waidkhaalu fariiqin, qolo kale weya la gelinayaa oo min mudnibihim ka mid ah, dadka dembiyada ku dhacay, annaar ayaa la gelin doonaa. Uma kadibna ictaaquhum, ilaahay waa ka xorayn doonaa naartii. Wa ikhraajuhum, waxay ku dambaynayaan in laga soo saaro minhaa xaggeeda, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa looga soo saari doonaa. Rasuulka markuu shafaaco qaada kadib, ambiyada kale gadaashiisa shafaacaya, mu'miniintaa shafaaco qaadi doona, ergada noqon doona. Laakiin waxaa jira camal kuu diidi doona shafaacada inaad ka mid noqoto. Qofka lacaanka ee lacnada badan, adiga iyo aabbahaaba lacnad baa idinku taalo, adiga lacnad baa kugu taalo, wejigaaga lacnad baa ku taalo, dadka noocaa dhaha ma shafaaco qaadi doonaan maalinta qiyaamaha. Shuhadana ma noqonayaan. Ummaddan oo dhan waa shuhado wey. Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala: litakunuu shuhada'a cala annaas. Markhaati waxaan ku noqon doonaa ummadaha kale oo dhan. Shaahid ma noqon doono qof lacaan ah, sida xadiidka nabiga ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Walaa yakunu shafiican yowma alqiyaama, shafaacana ma qaadi doono qofka, ma geli doono. Marka hadduu jannada galo xitaa labadaa midna ma noqon doono, markhaatina loo soo istaajin maayo, shafaacana ma noqon doono, cid u shafaaco qaadi doono male. Marka in la iska ilaaliyo ereyga ayaa wanaagsan adduunka inta lagu nool yahay. Maxaa yeelay haddaad lacnado iyo haddaad caydo qofka, ajar lagaaga qori maayo, dembi baa lagaaga qorayaa. Waxaad badsanaysa marka waa dunuubtaadii. Sheekha marka wuxuu yidhi raxmatullahi tacaala calayh: wa ilxaaqihim, iyo iyagoo la haleeshiin doono, biikhwaanihim, marka naarta laga soo saaro, biikhwaanihim, walaalahooda, aladiina kuwaasoo sabaquuhum uga hormaray, ila aljannati. Wayaclamuuna xaqan yaqiinan, way og yihiin dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaanba, ana mudnibi ahli sunnati waljamaca, waxay og yihiin ana mudnibi almuwaxidiina, kuwa dembaabay ee muwaxidiinta ka mid ah, laa yakhluduuna fi nnaar, inaysan naarta ku waari doonin, walaa yutrakuuna fiiha, naarta inaanan looga tegi doonin abadan weligood. Faama alkufaaru, kuwa gaaladaa soo haray, fainahum iyagu yakhluduuna fiiha, naartay ku waarayaan, walaa yukhrajuuna minha abada, lianna maxaa yeele ilahi wuxuu yihi khaalidiina fiiha abada. Kuwa iyaga weligoodba naartay ku waari doonaan. Walaa yustactabuuna, laga aqbali maayo Citaab, citaabku waxa weeye canaan, waa yeeli doonaa kanaan, waxyaabahan catowga ah ee cabaadka ah ee calaacalka ah laga aqbali maayo. Walaa yufataru, laga kala goyn maayo, canhum iyaga naartii, wahum iyaga oo fiihi naartii mublisuuna ku waaraya. Walaa yatruku Allahu, Ilaahay uga tegi maayo, fiiha naarta min cusaati ahli liimaani, dadka Ilaahay caasiye ee dadka ahluliimaanka ah, axadan qof. Maxaa yeele dadkii ma silna, iimaanka waa lagu kala tegsan yahay. Qofba iimaankiisu aad u liitaa, macaasida ku dhacaya. Hadduu naarta galo, naartaa looga dhaqayaa wixii dunuub iyo macaasi ahaa. Maxaa soo haraya? Iimaankiisii waa laga soo saari doonaa. Sidaa darteeda qofku waa inuu tawxiidkiina la yimaado, salaadii iyo weysadiina la yimaado. Labadaa weeye labada lagu garan doono. Nabigana wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam naartu inaysan cuni karaynin mawaadica alwuduu, xubnihii weysada, wejigii, labadii gacmood, lugihii, ma cuni karaysa naarta. Ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina, nabigu waatuu yiri, min aathaari alwuduu, iyadoo gacmihii, adimihii, afartii waaxood, labadii gacmaha iyo labadii lugaha iyo wejigaba ay cadcad yihiin bay imanaysaa ummadayda yowma alqiyaama. Waxaana lagu garan doonaa waa raadka weysada weye. Naartuna ma cunto raadka weysada, ma cunto xubnaha weysada, ma cuni karaysa naar. Inta kale cunaysaa, laakiin intaa ma cuni karayso. Maxaa yeelay Ilaahay buu u weysiistay, Ilaahay buu u tukaday, Ilaahay buu caabuday subxaana wa tacaala. Xubnaha Ilahay agtiisa sharaf bay ku leeyihiin maadaama ay tukadeen. Kan laakiin aanan tukanine taariku salaadka ahaa waa cunaysaa, naartana waa ku waarayaa kaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: maa salakakum fi saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata wattabacuu shahawaat. Maxaa lagu abaalmarinayaa? Fasawfa yalqawna gaya, waadiga naarta jahannamo ku yaalla ayaa lagu abaalmarinayaa. Walaa yatruku Allah, Ilaahay ka tegi maayo, fiiha naarta gudaheeda, min cusaati ahli liimaan, dadka cusaada ee ahli liimaanka, axadan qofna ogama tegayo. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.